Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhawaada akhyaarta sharafta iyo karaamada mudan. Halkaad igala socotaan, magacaygu waa Cabdiqani Khadar Jaambir. Waxaanad igala socotaan bogga aan ku leeyahay shabakadda Facebooka iyo sidoo kale YouTube channelka Arabsiyo Times. Aba barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga Wadani maxa ay ku heshiiyeen, Somaliland iyo xaaladii kacdoon ee maalmahanba socotay maxay ku dambeysay. Inaha iyo in kale ayaan insha Allah barnaamijkeena caawa ku qaadaa dhigaynaa. Barnaamijka lasii sheergareeyo, hana lasii qaybiyo. Dhammaantiinba saad u dhantihiin sii sheergareeya, siina qaybiya barnaamijka insha Allah. Waxyar kabacdi toos baan barnaamijka u geliyaa. Barnaamijka waxyar kabacdi toos baan u geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka kan ha lasii qaybiyo. Caawa ra'yigiina waa uu furan yahay, qof kastana ra'yigiisa waan tixgelinayaa. Barnaamijka kan ha lasii qaybiyo, hana lasii sheergareeyo. Ha lasii qaybiyo, hana lasii sheergareeyo. Xisbiga Wadani, xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyo waxaan kaga hadli doonaa oo kale xaaladii kacdoon ee maalmahan waddanka ka socotay iyo waxaa ku dambeysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga laftigooda maanta booqashooyin kusoo maray dadkii bukaanada ahaa, iyo sidoo kale meelaha qaarkood sida Burco oo kale oo dadkii ku dhintay rabshadihii, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo iyaga laftigooda qaarkood la aasay, oo xukuumadda iyo ay ka heshiiyeen baan filayaa eheladii dadkaas ay ka dhinteen. Marka barnaamijka kan caawa lasii qaybiyo, hana lasii sheergareeyo haddii Allaha awoodda leh uu yidhaahdo. Xoogaa kabacdi barnaamijka toos ayaan u geli doonaa. Hala soo dhawaado barnaamijka kan, halasii sheergareeyo, hana la soo dhawaado barnaamijkan insha Allahu tacaala, halasii sheergareeyo. Sheerta yaan laga ilaawin barnaamijka, sheerta yaan laga ilaawin, halasii sheergareeyo. Sheerta yaan laga ilaawin. Barnaamijka kan sheerta yaan laga ilaawin. Somaliland waa dad maaragtay runtii ku caana maalay isu tanaasulka, wadahadalka iyo walaalnimada. Waa dad runtii u bislaaday wanaagga iyo maaragtay nabadda qiimaha ay ku fadhido waa dareemi kartaan. Waa dad runtii u bislaaday walaalnimada iyo wanaagga intaba. Insha Allah barnaamijka inta asxaabta ay kasoo kordhaysaanba laga soo badanayo insha Allah. Lifekeena halasii sheer gareeyo, halasii qaybiyo haddii Allaha awoodda leh uu yidhaahdo. Sheerta yaan laga ilaawin barnaamijka, sheerta he yaan laga ilaawin. Sheerta yaan laga ilaawin asxaabay barnaamijkeena kan, sheerta yaan laga ilaawin, sheerta yaan laga ilaawin. Halasii sheergareeyo barnaamijka, halasii qaybiyo. Commander Mushwan boqortooy, barnaamijka sii sheergaree, siina qaybi, sii sheergaree, siina qaybi barnaamijka kan, lasii sheergareeyo. Mustafa Saleebaan ee wala natiijada doorashada iyo kolley xilliga lagu dhawaaqayo barnaamijka insha Allah waxyar kabacdi markaan bilowno ayaan ku qaadaa dhigi doonaa.
Waxyaalaha cusub ee soo kordhay, xaaladii dalka, xaaladii kala duwanaa dalka habeenada soo mareeyey, doorashooyinkii, natiijooyinkii laftigooda xoogaa meelaha lagu muransanaa oo kale, iyo wadahadaladii u socday xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Inaha iyo inan kale aynu insha Allah barnaamijkan caawa ku qaadaa dhigaynaa. Barnaamijka lasii sheergareeyo, hana lasii qeybiyo, lasii sheergareeyo, hana lasii qeybiyo barnaamijka kan. Saad ogtihiin bedelkeenu wuxuu ku caanamaalay waa wadahadalka, isu tanaasulka iyo walaalnimada. Runtii wadahadalka iyo isu tanaasulka ayaynu ku nabad iyo caanamaalay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, waa waxaad qiimo badan runtii, waxaad u qiimo badan. Nabaddu waa shayga keliya ee la-aantii, saad ogtihiinba, aysan waxba suurto gelin. Nabaddu waxaad qiimo badan, nabaddu waxaad qiimo badan. Ummadda reer Somalilandna waxyaalaha ay kaga horumartay keyrkeed waxaa ka mid ah isu tanaasulka iyo maaragtay walaalnimada iyo ismaqalka. Taasaynu runtii keyrkiin kaga horumarnay oynu maaragtay kaga horneynaa. Taasaynu 27-kaa sano, dhowr iyo labaatankaa sano imika Somaliland ay jirtay, runtii aynu ku nabad iyo caanamaalay, wax runtii loo dhigaana aysan jirin. Nabadda yar runtii haddii si yar oo basiida runtii maaragtay loo waayo, runtii waa tacab khasaar. Caadiga Jamhuuriyadda Somalilandna runtii aada ugu farxaya. Marka asxaabta inta wanaagiisa maa jecel, halasii sheergareeya barnaamijka kan, halasii qaybiyo. Kolley dadka dad badanna kolley iminka waa laga qaada xayiraadii oo iminka social media dhammaantii hawada waa loo sii daayey. Asxaabada runtii markii hore waxaa yarnaayay ma filayaa, balse haatan social media waa lasii daayay waana la fasaxay. Barnaamijka kana lasii qaybiyo, lasii sheergareeyo, sheertiin laga ilaaway. Maxaa Cali, waan ku salaam walaal, sidoo kale soo dhawow barnaamijkan insha Allah sii qaybi xoogaa ilaa intaad kasoo kordhaysaan. Barnaamijka ma bilaabi doono si maaragtay xoogaa dadka kale ee barnaamijka gadaal kaga soo biiray aan yar sugno. Hala soo dhawaado.
Weli sheertiinama hayo, dadkuna xoogaa weli ma badna. Maxamed, kolley hordhaca barnaamijka waan ku bilaabay, iminkaad nagu soo birtay. Waxyaalaha caawa barnaamijka aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladii ugu dambeeyey ilaa caawa ilaa maanta. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ugu waaweynaayeen maanta, wadahadaladii uu socday labadii cisho u dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo komishinka doorashooyinka qaranka. Sidoo kale xisbiga Wadani cabashooyinka ay ka cabanayeen maxay kaga jawaabeen komishinka doorashooyinka qaranku? Komishinka laftigoodu maxay ku falceliyeen? Dhanka kale, maxaa lagu heshiiyey? Waa maxay qodobada ay ku heshiiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo komishinka doorashooyinka qaranku? Maxaa la isku afkartay? Qodobada iyo qodobo kale ayaynu insha Allah ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka kan caawa. Guul Somaliland bay leenahay markasta. Somaliland Allaha guuleeyo, Somaliland Allaha guuleeyo ayaan leenahay markasta. Muhiimaddu waa isku tanaasulka iyo walaalnimada iyo wadahadalka unbaa muhiima. Taasaana runtii wax qiima iyo qaayo weyn runtii inugu fadhida ah. Walaal, waa kuma saaxiibka aad sheegaysaa? Waxaan filayaa yarkii habeenkii dhowtale barnaamijkii hore ila daadihinayey ayaa tabaysaa, soo ma? Farax Dalal Axmed, ninkaasaa tabaysaa baan filaya. Dabal barnaamijka hala sheer gareeyo akhyaaray, sheertiina ma hayo. Barnaamijka hala sheer gareeyo, ma hayo sheertiini. Hanala soo dhawaado, hanala sheer gareeyo, hala soo dhawaado barnaamijka, hala sheer gareeyo. Hala sheer gareeyo. Waayahay, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, dhammaantiinba soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdiqani Khadar Jaamir. Sidaad ka arkaysaan ciwaanka caawa wuxuu daaran yahay barnaamijkeenan ku qaadaa dhigaynaa Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey, komishanka doorashooyinka qaranka iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Maxay ku heshiiyeen? Xaaladda dalka hadda waa sidee? Haddii aanu ku bilowno, horta marka laga yimaado shaqaaqooyinkii habeenadii u dambeysay ka socday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Shaqaaqooyinkaasi iyo mushkiladahaasi way iska soo dhammaadeen, Ilahay baa mahadda iskale. Wadahadal iyo is-afgarad ummadda reer Somaliland ay sameeyeen, runtii waa laga wada hadlay. Shaqaaqooyinka waxaa ku dhaawacmay dad baa ku dhaawacmay. Dhinaca kale shaqaaqooyinka dhacay waxaa ku dhintay dad baa ku dhintay. Intii ku dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay maaragtay qabrigooda waasac uga dhigo, naxariistii jannana uu ka waraabiyo. Dadka dhintay ma aha dad iyaga sida lasoo sheegay rabshadaha qeyb ka ahaa, badankoodu waa dad runtii maaragtay qaarkood iyo dadka dhaawacmay labadooduba qaarkood aysan shaqaaqooyinka qeyb ka ahayn, balse de waa amar Ilaahay ee rasaasta ama xabadda noole halkooda ugu tagtay. Waa dareemi kartaa rasaas nool la riday, runtii indhama laha qof dee shaqaaqa wada iyo mid kala doona ma taqaano. Dadka qaarkood ay rasaastu ku dhacday waxaweye de qaarkood baa makhaayada fadhiyey, qaarkood baa maaragtay laami marayay, dadka dhaawacmay soo kale. Marka horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariista janna uu ka waraabiyo intii dhimatay, inta dhaawacaana in Ilaahay caafimaad sareeca oo degdega uu siiyo dhalinyarada ku dhaawacantay. Marka xigta, maxay kaga jawaabtay haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shaqaaqooyinkii dhacay, dadyowgii dhaawaca ahaa iyo dadkii dhintay intaba? Waad iska taqaanaano horta kolley marka dee meel dhibaata ka dhacdo, dhibaatadaas ama falkaasina uu kasoo furay dhanka xukuumadda, qadar Ilaahina meesha uu shaqeynay, kolley dee hor dad baa dhintay. Kolley dadkii dhintayna kolley xukuumadda hawshaa inay gashay oo laga wada hadlay ayaa igu maqaalo ah. Dhinaca kale, maanta magaalada Hargeysa dadkii ku dhaawacmay oo kale waxaa soo booqday wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Way soo indheindheeyeen xaaladda dadku ay ku sugan yihiin runtii. Marka horta guud ahaan dadyowgaasi iyaga xaaladooda kolley waxay ku dambeysaba xukuumaddu way la socotaa. Dhinaca kale, xalay waxaa hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxuu si adag uga hadlay xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay. Waxaanu runtii u digay dadka shaqaaqada iyo mushkiladaha siyaasiyiinta dalka ka wada. Waxaanu madaxweynuhu fariin adag u diray dhammaanba shacbiga reer Somaliland inay amniga iyo nabadda iyo walaalnimada iyo wanaagaba ay ilaaliyaan. Madaxweynuhuna fariintiisu inahaasi daarnayd. Haddaba waxaa jira shaqaaqooyinkan iyo mushkiladan isla la socoteenba waxay ka dhaceen. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaadiya, soo dhawo walaal. Waxay ka dhaceen in xoogaa isafgaran waa meelaha qaarkood, gobolada qaarkood xisbiga Wadani ka cabanayey. Waxaa kaloo ka dhacdo maalmahan u dambeeyey la isla dhex mareeyey inay maaragtay xisbiga Wadani uu ka cabanayey waraaqo forgery ah ama waraaqo forgery ah oo runtii xisbiga Kulmiye ay iyagu samaysteen oo ay sanaaduuqa ku gureen oo meelo badan ama gobollo badanna Somaliland lagaga codeeyey. Waad ogeydano taasi kacdoon weyn bay abuurtay oo guud ahaan dalka way aad bay u saameysay. Maalmihii u dambeeyey warbaahinta aad baa la isula dhex marayey runtii. Waxyaalahaasi oo dhan waxaa ka dambeeyey mushkiladahaasina waxay ahayd yani cabashooyinka xisbiga uu ka muujiyey iyo waraaqaha warbaahinta lagu soo bandhigay isla habeennimadii shaqaaqadu dhacday, oo qaar kamid warbaahinta lagu soo bandhigay waraaqihii oo laleeyahy waraaqihii oo forgery waa kuwa. Waxaana soo bandhigay mas-uuliyiin waaweyn oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ka tirsan. Warbaahintii la hadleen, warbaahinta markay la hadleenna runtii waxay caddeeyeen kuna adkeysan in waraaqahaasi ahaayeen waraaqo buwaag forgery oo isla shirkadii daabacday buwaagtaasi oo ahayd shirkad dalka dibadiisa laga leeyahay mar kale laga soo daabacday oo laga soo rogtay. Wararkaasi waxa la isla dhex maraba runtii subaxnimadkii, habeennimadkii waa shaqaaqadu dhacday, waa kii waagu bariyey. Waxaa dhacday markaa in Waa kii habeennimadka komishinka laftigiisu hadlay ee yidhi wadahadal baanu u diyaar nahay, waxaanu diyaar u nahay in dadka la qanciyo oo dhinacyada cabanaya laga qanciyo. Komishinku haddaba habeenkaa waxaa xusid mudan way aada uga hadleen, waxay yidhaahdeen cid kasta oo nagu cadaynaysa waraaqaha iyo buwaagta foljariga diyaar baanu nahay, dembiga haddaanu yeelano dushaan ku qaadanaynaa, sharciga hanala horgeeyo. Komishinku si adag bay isaga difaaceen, ha difaacaan komishinku si adag ha isaga difaacaan. Haddaba waxaa jirta iyaduna in markaasi subaxii waagu bariyey in komishinku iyo xisbiga Wadani mucaaradka wadahadal uu bilaabmay. Wadahadaladaasi 2 cishay socdeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa la isku afkartay. Waxaa maanta haddaba si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa hadalka ku horeeyey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka. Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay mushkiladihii iyo waxyaalihii ay ka cabanayeen xisbiga Wadani, inay hoos u eegayaan, in la isku afkartay. Haddaba iyadu waxaa xusid mudan oo aada runtii xusid mudan, buwaagta lalahaa waa buwaag forgery oo maaragtay buwaagtii originaalka ahayd ma aha. Habeennimadkii xisbiga ay soo bandhigeen waxaa ka hadlay guddoomiyaha komishanka, wuxuuna caddeeyey buwaagtaasi inayn ahayn bugaag forgery. Dhanka kale guddoomiyuhu waxa uu qirtay in buwaagtaasi ay ahaayeen bugaagtii loogu talagalay in maaragtay loo isticmaalo doorashada gobolka Saaxil, degmooyinka hoos yimaada, gaar ahaan waxaan filaya in ahayd degmada Go'da Weyn. Marka haddaba waxaa isweydiin mudan, buuggani sideebuu kusoo galay gacanta xisbiga? Yaa buugga meesha kasoo qaaday? Kolley taa su-aashaasi waa su-aasha ay isweydiinayaan ummadda reer Somaliland. Dhinaca kale, komishanka doorashooyinka qaranku maadaama ay qirteen buuggaasi inuu iyaga gacantooda kasoo baxay, ma la odhan karaa taa laftigeedu waxay muujinaysaa maaragtay mas-uuliyad darro? Waayo komishanka waa la aaminay bugaagta, waxa weye say uga soo baxday hor sida ay doonaysa baa uga soo baxday ee buuggaasi komishanku waxay caddeeyeen inuu si qaldan uga soo baxay komishanka doorashooyinka qaranka gacantooda. Dhinaca kale, guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan, waxa uu sheegay in wadahadaladii ay wada galeen xisbiga iyo komishanka doorashooyinka qaranku ay meel fiican marayaan. Waxaana lagu heshiiyey horta in maaragtay tabashooyinkii xisbigu tabanayey, weliba gaar ahaan uu ka tabanayay doorashada iyo hanaankii, iyadoo inkastoo laga qanciyey arrintii waraaqaha forgeryga ahayd oo gudoomiye Ciro laftigiisa uu qiray in bugaagtaasi runtii ay ahaayeen bugaag laftigooda aanay ahayn bugaag forgery aan ahayn, laakiin ahayn bugaag rasmiya, balse si qaldan kusoo galay xisbiga Wadani. Dhinaca kale haddaba qodobada lagu heshiiyey maaragtay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo komishanka doorashooyinka qaranku waxay daaranaayeenuun cabashooyinkii xisbigu cabanayey. Xisbiga, sida uu sheegay guddoomiye Ciro, waxay gudbiyeen ama ay tabiyeen cabashooyin qoraal ah iyo qaar af ah labadaba, iyagoo markii hore ka cabanayeen waxay ka cabanayeen ahaydun in komishanka doorashooyinka qaranku ay hoos u eegi waayeen cabashooyinkoodaasi oonay hoos u eegin. Balse wadahadal u socday 2 cisho xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo maaragtay gudoomiye komishanka doorashooyinka qaranka waxay kusoo dhamaadeen safgarad iyo wanaag bay kusoo dhamaadeen. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ugu waaweynaa: kow, in horta hoos loo eego cabashooyinkii xisbiga Wadani uu ka cabanayey. Laba, in horta maaragtay degmada Gabiley iyo degmada Hargeysa, ama gobolka Gabiley gaar ahaan degmadiisa Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan degmadiisa Hargeysa, in tiradii codadka ee socotay halkooda laga sii wado hawsha, sidoodina ay socdaan. Saddex, in ay komishaneeradii u qaabilsanaa xisbiga Wadani komishanka doorashooyinka qaranka iyo muraaqibiintii in hawsha halkii laga sii wado, Shaqadii iyo wada shaqeyntii komishanka doorashooyinka qaranka iyo xisbiga Wadani inay halkii kasii socoto. Waxyaalaha xusuusta mudan haddaba waxaa kamid ah in Gudoomiye Cire ama Gudoomiye Ciro uu isagu qiray in aanay jirin wax waraaqo ama bugaag forgery ah oo wadanka soo galay amba uu xisbiga Kulmiye isticmaalay, isagoo si dadban u sheegay bugaagtaasi inay ahaayeen bugaag si qaldan kusoo galay gacanta xisbiga. Haddaba guud ahaan maanta inahaasa wararkii ugu waaweynaa. Dhinacyada kale, xaaladda dalka iyo taageerayaasha labada dhinac, runtii waxaad moodaa in dadku iminka ay iska xasiloon yihiin, in la iska degay oo xooga xamaasadii iyo maaragtay mushkiladii maalmaha yar taagnayd ay iyadu iska soo dhamaatay. In alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. In haddaba ummadda reer Somaliland maalmihii u dambeeyey de way u dhegtaagayeen, aadna way uga hanweyneen runtii doorashada iyo hanaankeeda iyo qaabkay u dhacday. Waa runtii waa qof kasta heegan iyo diyaar baa loo ahaa. Bacdal codayn dadku dee iska xamaasaysnaadaan oo xamaasadu waa mid meesheeda taala, laakiin fake newska amba wararka beenta ee la isla dhex marayey amba waxyaalaha dhaleecaynta ee la isku marinayay media runtii waxay keeneen kacdoonkii dadkay keeneen. Iminka guud ahaan dalka minbari ilaa galbeed wax kasta waxa weeye waa sidii loogu talagalay, xaaladuhu si fiican bay u socdaan. Iminka haddaba ummadda reer Somaliland un waxay u dhegtaagayaan amba waxyaalaha u dhegtaagayaan waxa ugu weynuun talow xilimaa lagu dhawaaqayaa natiijada kama dambaystaha ee doorashada, taasoo runtii iyadoo ah iminka waxa keliya cid kasta ay sugayso. Haddaba waxa isweydiin iyaduna mudan, maadaama aan weli lagu dhawaaqin natiijadii rasmiga ahayd, haddaba wadahadal la galay, laga wada hadlay maaragtay tabashooyinkii, gaar ahaan tabashooyinkii maaragtay xisbigu tabanayay, xisbiga Wadani. Talow commissionku xillimay ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta ah? Haddaba haddii xataa natiijada lagu dhawaaqo laftigeeda, dad badan baa waxay ka werwersan yihiin, dadka waxgaradka ah ama dhalinyarta inteeda cuqaashi waxay ka werwersan yihiin talow natiijada horteed baa carqalada iyo mushkilada ay dhaceen, talow natiijada marka lagu dhawaaqana ma la aqbali doonaa? Kolley anigu waxaan isleeyahay natiijada kolley marka lagu dhawaaqo dee wixii layska qancinayay layska qanciyey, madaxweynihii soo baxa waa madaxweyneheenii. Waxa weeye markaa horta dadka shacbiga inay taa fahmaan oo qiimaha maaragtay, waayo waxa weeye maanta caalamku runtii wuxuu aada ula yaaban yahay hanaankan doorasho aynu sameynay iyo hanaanka kala dambeynta ee inoo yaala. Runtii waa wax aada u qiimo badan. Caalamka horumaray way ogtihiin in dadku sharciga ay ka baqaan oo runtii nabadda iminka xataa Maraykan ha noqoto, Maraykan waxa weeye haddaan sharciga laga baqanahayn cid kasta waxay doonto sameyn lahayd. Marka horta runtii wadanka marka sharciga laga imaado, runtii kala dambeynta dadka ayaa iyaga laftigooda sharciga aada u ilaalinaya oo kala dambeynta wadanka aada u ilaalinaya, inta marmar ay xamaasadooyna qaado mooyaane. Marka horta inahaas ugu waaweynaa. Dhinacyada kale, in siyaasadda darafyada ee wadanka ee waa ogeydano kolley wadanku dee cadow badan buu leeyahay oo maaragtay darafyada ah. Kolley siyaalo kala duwanna runtii iyaga laftigooda way uga falceliyeen maalmihii u dambeeyey amba ilaa xalay ilaa habeen hore oo kale. Baraha bulshada markaan aada ugu fiirsaday, waxyaalo runtii aada kaga damqay waxaa ka mid ahaa dadka qaarkood soo boosti garaynaya hadallo naxli ah oo tusaale ahaan oo kale hadallo maaragtay runtii dee indhaha arkaa runtii ay ka naxayaan oo qalbiga taabanaya oo runtii aan fiicnayn, oo runtii moodo in dad maaragtay caqli laawayaala ay yihiin. Waxa weeye reer Somaliland waxa weeye dee xumaantooda iyo wanaagooda runtii dadku in xun iyo in wanaagsanba way leeyihiin. Tabashooyinkiina adar waanu dhamaysanay. Waxa weeye waxyaalaha baraha bulshada ee qaldan lasu marinayo ama fariinta qaldan lasu marinayo, in fariimaha qaldan la joojiyo, in guud ahaan maaragtay wadanka dhalinyarta ku nooli iyagu fariimaha positiveka ay gudbiyaan. Dhinacyada kale waxay jirta iyaduna in dhinaca cadowga Somaliland. Anigu cadowga Somaliland waxaan u naqaanaa cid kastoo ka xun horumarka Somaliland. Ma sheegayno walaalahayga qalbigoodu nadiifta yahay, wanaagga iyo walaaltinimada jecel. Shakhsi kasto amba cid kasta amba dowlad kastoo ka xun jiritaanka iyo midnimada Somaliland, Cadow baanu naqaanaa anugu, cadowgeyga waa kaas, definitionka cadowga waa kaas. Marka inahaasaa ugu waaweynaa guud ahaan caawa. In haddaba maxaa idinka baxay baad isleedihiin wadahadalada xisbiga mucaaradka Wadani iyo u dhexeeyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka? Maxaa lagu heshiiyey? Xisbiga Kulmiye laftigiisu muu hadal, oo runtii inkastoo isaga laftigiisa eedeymo fara badan loo jeedinayay marka laga imaado maalintii hore jaraa'id ay qabteen afhayeenka xisbiga Wadani Xasan Gaafaadhi ay qabteen mooyaane, mar dambe kolley ama arag. Marka runtii waxaan isleeyahay un kolley is-afgaradkii commissionka iyo maaragtay xisbigu meel fiican bay kusoo dhamaadeen. Iminka waqti xaadirkana waxa socda uun maaragtay tirintii, waxaa dib loo bilaabay tirintii codadka, maaragtay gaar ahaan degmada Gabiley iyo degmada Hargeysa. Guud ahaan inahaasa ugu waaweynaa kolley maanta wararkii ugu dambeeyey, inahaasa ugu waaweynaa. Dhinaca kale, halkan waxaan jeclaa runtii in caawa aan isaga laftigiisa xoogaa aan fariin usii dhexmariyo. Waa nin runtii shaksi runtii aan wanaagsanayn oon odhan karo runtii waa shaksi ka shaqeeya haddii goor inuu dab shido oo maarata Daahir Calasow. Daahir Calasow waa taqaanaan intiina badan ba dadkiina baraha bulshada aada u isticmaala. Daahir Calasow runtii waa qof dab shida xaqiiqatan, koonfuru kasoo jeedana ma wanaagsana Daahir Calasow, oo waa qof had iyo goor maaragtay ka warama uun maaragtay waxyaalaha naxliga iyo xumaanta iyo dhaliya uun. Shaksiga runtii waa shaksi aan personalitygiisa anuu dee aqoon uma lihi, social media baan ku arkaa, laakiin topicyada uu ka hadlaya iyo waxyaala uu ka hadlayo runtii weli ma arag Daahir Calasow oo ka sheekeynaya maaragtay waxqabad dowladda Soomaaliya ay qabatay amba waxqabad cid kaleba ay qabatay. Waxaad moodaa inuu yahay shaksi inta badan ataagareeya uun maaragtay inta xun, oo qofkuna runtii hadduu inta xun ka sheekeeyo waa laga fiican yahay. Marka Daahir Calasow waa taqaanaan, wuxuu habeenadii u dambeeyey isaga laftigiisu ama maalmihii u dambeeyey intii xogaa waxyaalaha yaryar ee qaskii ay ka socdeen wadanka, is-afgarawaagu socday, Daahir Calasow bilaabay inuu ciyaarihiisii bilaabo, uu ka faa'iideysto maaragtay siyaabo qaldan. Waa iska taqaanaan, haddii goor wuxuu aada ugu dheereeyaa. Horta waa qof social media influence ku leh oo saameyntiisu leeyahay Daahir Calasow runtii xaqiiqatan intiina daawatay wararkiisana amba waxyaalaha barnaamijyada uu soo diyaariyna had iyo goor waa barnaamijyo inta badan naxli iyo isku dir iyo maaragtay waxaan wanaagsanayn uun ka hadla. Waxaan moodaa maalmihii u dambeeyey dee intuu koonfur saarnaa waxba hayday in maalmihii u dambeeyey xoogaa Jamhuuriyadda Somaliland uu runtii the YouTube channelka uu lacag kaga raadinayo. Waa ogtihiinoo YouTube channel buu leeyahay. Waxa weeye waa shaksi lacag ku sameeya had iyo goor baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, oo siyaalo qaldan uu ku sameeya. Marka intiina reer Somaliland, horta Daahir Calasow waxaan leeyahay hala report gareeyo channelkiisa, hala report gareeyo ninkaasi, hala report gareeyo. Maalmihii u dambeeyey wuxuu damcay amba uu bilaabay inuu dadka isku dhufto. Markaa shaksiga runtii wax qurux badan intiina isticmaasha baraha bulshada inaanu iska qabano maaragtay waxa ugu yaran ama sameyn karnaa waa report uun, iyo sidoo kale inaydan like garan, dislikes iyo haddii goor videodiisa marka Daahir Calasow daawanaysaan waxyaalaha naxliga ka hadlayo waa la dislike gareeya, ha like gareynina, dislike iyo haddii goor. Marka Daahir Calasow waxaan leeyahay niyahow waa lagaga fiican yahay. Dee adeer, Holland baa joogtaa, Europe baa joogtaa, halkaasaad kasoo qalisa had iyo goor. Waxa weeye ummadda tan reer Somaliland xumaantooda iyo dhiig daata dee waxaad ka faa'iideysa garan mayno anagu haddaan dhalinyarada nahay. Runtii shaksiyana dee anigu kuma aqaano, laakiin dee baraha bulshada waa lagaa wada yaqaanaa, qof influence labaad ku tahay, yacni xataa topic marka xitaa cid mucaarad ku tahay. Tusaale ahaan kale, Daahir Calasow had iyo goor wuxuu kaan dacoodaa inuu taageero xisbiga Wadani. Waa penaale, ma taageero, laakiin taageerada xisbiga Wadani waa kala fogeyn iyo maaragtay naxli inuu isu keengeliyo buu doonayaa. Markaa ninka waxaan leeyahay runtii ha laga digtoonaado, ha la iska ilaaliyo wararka beenta uu faafinayo. Waxaan daawanayay clip uu wareysanayay nin oo runtii uu madaxa isu gelinayo maaragtay beelaha Garxajis iyo Habri iyo maaragtay Habar Awal. Marka Daahir Calasow waxaan leeyahay Isku dirka iyo dabshidnimada niyahow iska daa, waa lagaga fiican yahay. Tan weyn baa tahay. Karaamadaada kulley karaamana milihiid oo waxa weeye karaamada horead u seegtay. Waxa weeye Soomaaliya kaa nabad heli weydo, dowladii kala dambeeyey mid kale maalinba mid baa taageertay, barina mucaarad baad ku tahay. Marka waxaanu ku leenahay niyahow waa lagaga fiican yahay. Anigu arrimaha iyaga waxa weeye dad shisheeya ah inay soo farageliyaan runtii ma jeclin. Waanu runtii dad isku duuban baanu nahay. Jaanis yar haddii aad istiri xoogaa waad ku heshay, waad laweyda baanu ku leenahay Daahir Calasow. Fadlan ummadda reer Somaliland way kula joogtaa qurbaha, waa Yurub waa lagula joogaa. Ka digtoono waxyaalaha qaldan iyo reeraha aad madaxa isu gelinayso ee aad naxliga iyo xumaanta u kala abuureysaan ku leeyahay. Kolley Daahirna intaasaan leeyahay. Inta kale reer Somaliland waxaan leeyahay wanaagga iyo isu tashiga iyo walaalnimada iyo samaha iyo khayrka aynu isu kaashano, aynu isu kaashano. Qiimaha wanaagga iyo walaaltinimadu leedahay maanta dhowr iyo 20 sano ku naaloonaynaa. Cadowgeenoo Daahir Calasow ka koo yahay. Daahir Calasow Soomaaliyana naf ma hayo, Somaliland naf ma hayo. Marka waxa weeye ka koo yahay baa ku farxaya. Noocaasoo midhan markaad aragtaana waxa weeye at least inaad maaragtay report garaysa ama qurux badan. Marka horta waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, dhaladka reer Somaliland waxaan leeyahay iyo waxgaradka iyo cuqaasha in hala isku duubnaado. Isku duubnida ayaa qiimo dhasha, taasaan leeyahay. Walaal Filsan Cawad ahaa runtii qadaadweyntu maalmahan dambe gaar ahaan Daahir Cali Soba inagu mashquulay. Shaqsi runtii anuu dee kolley ma jecli dadka inaan aflagaadiyo, laakiin intan ka arkay social media ka daawaday runtii naxli iyo isku dir iyo xumaan iyo wuxuu ka sheekeeya. Marka inta walaal aad ka kowda tahay, adigu aad ka kowda tahay Filsanay iyo intiina reer Somalilandna, wanaagga ha laga shaqeeyo, dadka ha laisu soo dhaweeyo, walaalaha ah dadka ha laisu soo dhaweeyo. Runtii dadka ha laisu soo dhaweeyo, maaragtay walaalnimada iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Tabashooyinka iyo waxyaalaha yaryar ee minorka ana insha Allahu tacala waa iska soo dhamaanayaan. Iminka waqti xaadirkan waxaanu sugnaa waxa weeye maaragtay natiijada. Markaa horta loolankii adkaa ee siyaasaddu iska soo dhamaaday, xamaasaddeena iska soo dhamaatay. Iminka waxaanu sugnaa waxa weeye madaxweynaha cusub ee loo dooran doono Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Hadduu yahay maaragtay saddex xisbi ku doonaya ha noqdo, xisbiga Kulmiya, Wadani iyo cid ku doonaya ha noqdo, kii noo imaadaba madaxweyneheenii. Inta dhalinyarada ay daawanaysa adigu aad kow ka tahay, intiina ay daawanaysa iminka aad kow ka tihiin, wanaagga hala faafiyo. Midda kale waxyaalaha aad soo boosti garaynaysaa had iyo goor runtii ka fikira. Wallaahi waxyaalaha runtii aan aadka uga qeyrado waxaa ka mid ah dadyo badan oo aan aqoon isu lahayn oon u hanweynaa runtii intii xoogaa yar xoogaa ay socotay aada moodo in waxyaala naxli ay soo boosti garaynayaan. Marka abti waxaa weeye horta waxaan waa record, waa record weeye. Waxaan way iska dhammaanayaan. Maalintan oo kale waa maalinta la kala barto maaragtay gunta iyo gobta. Marka waxaad leeyahay gobonimada ha lagu dadaalo. Maalintan oo kale waa maalinta la kala barto inta gunta iyo inta gobta ah. Gobonimada ha lagu dadaalo, walaalnimada ha lagu dadaalo, samaha iyo maaragtay khayrka ha lagu dadaalo, dabshidnimada ha la iska daayo. Hablaha reer Somaliland waxaan leeyahay hablahaygii baa tihiin guud ahaan, waan idin jecelnahay. Idinkuna laftigiina wanaagga qibtiina ka qaata oo maaragtay dhalinyarada runtii wanaagga faafiya. Waxaad moodaa xoogaa xafiiltan yar inuu maalmahan ka bilaabmay social media. Marka waxaa leeyahay xafiiltanka la iska ilaawo. Heer waxaa la gaaray yacni xafiiltankaa yar idinka dhexeeya xoogaa in intoo screenshots laga qaado meelo kale lagu soo posti gareeyo oo cadowgana siyaalo kale ay uga faa'iidaystaan oo runtii ay ku farxaan runtii. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay wanaagga laga shaqeeyo. Maalmahan dambe horta waxyaalahan aadka ugu farxay waxaa kamid ah runtii dadku waxa yar amba headline yara soo dhacaba runtii waa soo posti gareynayay. Way fiican tahay wanaagga inta wanaagga, laakiin waxyaalaha aan wanaagsanayn oo kale ee runtii ha laga daaya baraha bulshada. Dadkana indhaha iyo dhagaha ayaan laga wasaqaynin naxliga. Maanta waxaan leeyahay isku duubni baa wax taraysa. Waad ogtihiin maanta cuqaasha way hadleen, salaadiinta qaarkood way hadleen. Marka waxa weeye idinku dhalinyaro cidda lala hadlayana cid kale maaha, waa idinka un. Cid kale cuqaashu la hadli maayaan, waa aniga idinka un. Inta lala hadlay anigaa ka mid ah, idinkaa ka mid ah, aniguna ka mid baan ahay. Markan idin leeyahay wanaaggaa laga shaqeeya maaha inaan anigu iska reebayo.
In anna ka mid baan ahay oo wanaagga ayaan dhinacayga ka shaqeynaya. Marka aad baad mahadsantihiin sida qiimaha leh iyo karaamada leh eed ula socoteen lifekaygan. Kolley dad baa ila soo qabo. Marka kolley marka inaan xoogaa iska soo gabagabeeya ayaan jeclaa. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, Somaliland ha jirto, ha guuleysato, ha waartaan idin leeyahay dhammaantiinba. Intiina la socotay caawa lifekaygan iyo intiina gadaal ka daawan doonta, intaanu ku kulmayno barnaamijka caawa kan oo kale mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ahaada.